Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka subaxnimo sportska. Ayaad ku maqli doontaan sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha. Transferka qayb ayuu ka yahay kulamadii la ciyaaray. Messi habeenkii xalay ahaa kooxdiisa laga badiyey, laakiin way wacdareeyeen. Kulamada caawa la ciyaari doona qayb ayayna ka yihiin. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share iyo ka iloobin asxaabta. Maalmahani muuqaalka ama viewska waxaad moodaa inuu aad u hooseeyo, taasna waxaa keenaysa like-to aad u yar. Marka ku dadaala insha Allah, like-ta ha lagu dadaalo si asxaab badanna channelka ay ugu soo xirmaan ayaan rajeyn doonaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Intaynu ka hormarin kulamada habeenkii xalaa la ciyaaray ayaana eegi doonaa. AFCON ayaana ka bilaabi doonaa. AFCON xiisihiisa waa mid gaar ah. Habeenkii xalay ahaa waxaa la reebay xulka qaranka Senegal. Xulka difaacanaya ayaa habeenkii xalaa laga cirib tiray, taasoo xulka Ivory Coast oo ka adkaaday. Ivory Coast bebenle ku socdaan, waa xulka martigelinaya. Haddana sidaas ay tahayna way ay guuleysteen xilli gool lagu hormar Diallo oo u dhaliyey ee Senegal ayaana ka bareejiyey 86 daqiiqo Franck Yannick Kessié. Rigorooyin 5-4na waxaa ku adkaadeen xulka Ivory Coast. Marka Senegal oo difaacanaya koobkani banaanka ayaa la dhigay, Ivory Coast ayaana usoo baxeen. Sidoo kale waxaa la ciyaaray tartanka Asian Cup. Qatar ayaa walaaleen Falastiin garaaceen. Natiijo fiican ma aysan ahayn, 2 gool iyo 1 ayaana loogu garaacay Falastiin. Inkastoo aan jeclayn inay soo gudbaan, haddana gool ay ku hormareen ayaana lagu bedelay labo. Hafiif ayaan u jeeyay oo goolka dhalinaya. Marka Qatarna oo tartanka ugu cadcadna 2 gool iyo 1 ayayna kusoo badiyeen. Sidoo kale waxaa jiray kulan saaxiibtinimo ama kulan dhankan iyo Serie A-da aan ka hormariyo. Roma ayaa 2 gool iyo 1 ku adkaatay habeenkii xalay ahaa, taas oo Jose Mourinho laga nastay. Roma si oo Jose u baxaybo, De Rossi wuu iska badinaya kooxdan, ilaa hadda xitaa bareejo muusan gal. 2 gool iyo 1 Salernitana ayay garoonkooda kaga soo badiyeen. La Joya iyo Pellegrini ayaana go'aamiyeen goolasha. 2 gool iyo 1 ayayna ku adkaadeen, taasoo ay ka dhigan tahay kaalin shanaad inay ku jirto kala sareynta. 35 dhibcood ayayna leeyahay. Kaalinta afraad hal dhibic keliya ayaana loogu hayaa kooxda Roma. Marka De Rossi kooxda oo isku toosiyey, natiijadaasi ayayna gaareen. Waxayna eegi doonaa kulanka saaxiibtinimo oo habeenkii xalaha ciyaareen Al-Hilaal iyo Inter Miami. Inter Miami guuldaro ayaa ku dhacday, xidigahooda waaweynaa dhan waa u safnaayeen. Kooxda Al-Hilaalna waa kooxda u awooda badan markii loo eego gudaha Sacuudi Carabiya. 10 daqiiqo waxaa u dhaliyay Mitrovic, 13 daqiiqana Al-Ramhani ayaa u dhaliyey. Iyadoo saas ay tahay ayaa gool u soo celiyey Luis Suarez, waa loo sadexeeyey 44 daqiiqo. Miguel Messi ayaa 54 daqiiqo gool dhaliyey. Way bareejeen Rusi ninka lagu magacaabo, laakiin Malcom ayaa xilliga dhimashada 88 daqiiqa ciyaartaas soo gabagabay. 4 gool iyo 3 Al-Hilaal ayaa ku adkaatay Inter Miami oo kulan saaxiibtinimo ee maalmahan iska ciyaaraysa ayaana kaga adkaaday. Marka Inter Miami guuldaradaas ayaa ku dhacday. Lionel Messi, Suarez, xidigaha kaleeto guuldaradaas ayaa habeenkii xalaha ku dhacday, inkastoo kulan kaleeto oo ay la ciyaari doonaan 1da Febraayo kooxda Al Nassr ay u dhiman tahay, laakiin kulanka baashaalka ahaa Inter Miami guuldaro ayaana ku dhacday. Kulamadii baashaalka ee ciyaar saddex kulan, kulan barbaro, labana guuldaro ayaana ku dhacday. Marka aragti ahaan Inter Miami ila fiican xaaladeeda. Si kastoo taa kulan saaxiibtinimo waaye, guushaasi ayaana laga qaatay Messi iyo Suarez habeenkii xalaha uu cadara ay dhigeen. Waxayna fiiri doonaa kulamada caabad la ciyaari doono, taas oo kulamo badan ay jiraan. AFCON ayaan ku hormari doonaa. Mali Burkina Faso 2 sac, Morocco South Africana 5 sac ayay wada ciyaari doonaan. Premier League ayaa toddobaadkan la ciyaari doonaa. Arsenal Nottingham Forest 4 sac bar ayay wada ciyaari doonaan. Kulamada kale jadwalka waad ujeedaan. Asian Cupna kama marna, Uzbekistan iyo Thailand, Sacuudi Carabiya iyo South Korea. Kulamadaas iyo wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Haddii aynu fiirino sheekooyinka ugu dambeeya ciyaaraha, waxaa la leeyahay haddii Xavi meeshan laga ceeriyay, waa kay macalinka kusoo dhiiranaya Barcelona ama u dulqaadanayo in ciyaartooy meeshaan mushaar badan laguma bixiyo, lacaga badanna suuq lama geliyo, ciyaartooy badan laguma keenayo, ciyaartooy qaarow ah iyo kuwa oo inaa isku aadisa lagaa rabo, kuwa akademikada ayaa lagaa rabaa inaad isku aadisaas aad kooxda kubadda cagta Barcelona ku maareyso ayaana la rabaa. Waa kee marka tababaraha isku soo haleynaya ayaa le? Qof kasta oo qabtay xilka tababarnimo Barcelona oo ka bedela Xavi waxaa sugaysa ayaa la leeyahay naadiga in uu muddo gaaban keliya in uu ku shaqeeyo laga doonayo, sixiyo xidiga da-dooda aada u weyn iyo xidiga da-dooda yar tahay oo akademikeeda, waxyaabahaas isku aadinay, saas ayaa lagaa rabaa Barcelona ku waday. Yaa u dulqaadan kara marka?
Xavi Barcelona maadaama asi shaqada uu ku dhawaaqay, cadaadiska saaran darteeda ayuu shaqada ugu dhawaaqay, maxaa yeelay culeys badan ayaa la soo saaray Xavi. Marka intii marada lagaa ridi lahaa, wuxuu leeyahay iska bax inta ka dhiman xagaagan. Waxaa laga yaaba xitaa in la sugin. Marka Xavi soo Barcelona ku maareynaya lacag la'aanta jirtay darteeda ee ciyaartooy oo badan uusan haysan ayuu sidaas ku maareynayay. Waa kee macalinka isku soo haleyn doono sidaas ku wadi doono? Kulley waqtiga ayaana u deyn doonaa. Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhan kale, Manchester United ayaa bayaan ka soo saartay hadalkii u dhexeeyey Marcus Rashford iyo Erik ten Hag, maadaama ninkani xaalad oo micnaha tababarka uu ka seegay asigoo xanuunsan, xaflad iska aaday. Marcus wuxuu qaatay mas-uuliyadda falkii asiga uu sameeyey, micnaha eedda asiga ayaa dush iska saaray, aniga ayaa khalad iska lahaa, hal ii cafiye ayuuna leeyahay. Tani waxaana ninkani marka waxaa loola dhaqmay si micnaha edbin ah, waa la edbinaya lamoogi, lama ganaaxin. Kooxdana dib ayuuna ugu soo laabtay, tababarka ayuuna la qaadanaya. Kulanka Wolves ee Khamiista la ciyaari doonana diyaar ayuu u noqon doonaa. Marka ninkani eedi micnaha mas-uuliyadda wuu qaatay, qaladka inuu galay wuu qaatay. Manchesterna maamulkeeda intaas ayay ka rabeen. Marka waa la iska cafiyey, kulanka xigana diyaar ayuu u noqon doonaa. Marka Rashfordna waxaana looga digay inuusan tan oo kale u laabanin, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, shan ka mid ah ciyaartooyda Liverpool ayaa raaci doona Klopp ayaa la leeyahay, maadaama Klopp xagaagan Liverpool uu iskaga tegi doono. Waxaana la sheegaya ciyaartooy badan oo Salah iyo Van Dijk iyo Alisson oo hogaaminayaan inay iskaga tegi doonaan ama ay raaci doonaan wadada macalinkooda oo uu maraya xagaaga dambe, iyadoo Virgil van Dijk, Salah iyo Alisson, Gomez iyo Matipna ay sii raaci doonaan. Shantan xidig ayaana la sheegayaa in ay wadada Klopp raac oo u tegay ama uu maraya inay raaci doonaan. Marka Liverpool waa xidigaha ay ku tiirsanta marka loo eego saddexdan ciyaartooy. Gomez iyo Matip horta waxa waaye iska yara waa difaacyo kale ayaa la keeni karaa, laakiin Salah ha kaa tago, Alisson ha kaa tago, Alisson iyo Van Dijk iyo Salah ha kaa tagaan, dhabarjab ayay ku noqon doontaa Liverpool. Marka shantan ciyaartooy ayaa raaci doonaan ninka Klopp, sida The Sun ay soo warinayso. Dhan kale, shabakada Daily Mail ayaa waxay eegaysaa 10-ka faa'iido suuqa kala iibsiga ugu waaweynaa tan iyo 2014-ka. Waa kee kooxdii ku faa'iiday? Micnaha waxaa jirto ciyaartooy kooxo ay la soo wareegeen, ciyaartooyda kooxihii laga iibiyey lacagaha ay ku faa'iideen ayaana la soo qaatay, iyo ciyaartooydaasi kooxdooda masal dhigteen ma ku khasaareen, iyadana si guud ayaana loo eegi doonaa. Xilli Manchester United ee 30 jirkan Casemiro ee lacag adag ay kusoo qaadatay, Chelsea ayaa qaybka ah 230 milyan in ka badan ciyaartooy ay kusoo iibsadeen. Marka kooxo fara badan sida Dortmund, Monaco, Brighton ay ku faa'iideen ciyaartooydooda inay iska iibiyeen, lacaga faa'iide ay ka heleen. Marka 10-ka faa'iido 14 san ugu dambeysay ayaana la soo qaatay. Waxaan umaleynaya inay fahanteen. Waxaan idin dhahay kooxaha ciyaartooyda iska iibiyey, lacaga badan ku iibiyey, faa'iiday ciyaartooyda lacagahaasi ay ku faa'iideen ayaana la soo qaatay, kooxihii ay ku kala biireen. Waxa uu horay Cusmaan Dembele, kooxdiisa Dortmund aad bay ugu faa'iiday, 100 milyan ayayna ka bixisay. Barcelona flop ayuu ku noqday. Jude Bellingham oo kale Borussia Dortmund aad bay ugu faa'iiday qiimihiisa, maadaama lacag adag, lacag yar ay kusoo qaateen. Hadda Madrid ayuu bandhig fiican ku qaadanaya. Caicedo sidoo kale Brighton aad bay ugu faa'iiday. Kolo Muani oo kale ayaa qayb ka ahaa oo kooxda Eintracht Frankfurt lacagaha ay ku iibis ku faa'iiday. Dusan Vlahovic Fiorentina ayay ahayd. Genome, Enzo Fernandez, Frenkie de Jong, Thomas Lemar, Casemiro, 10-kan ciyaartooy ayaa ahaa 10-ka ciyaartooy ay ku faa'iiday. Meeshaan Neymar ayaa ka maqan, ninka uu lacagta badan inuu yahay, laakiin Neymar kooxda Barcelona lacagihii markii ay ku iibsatay lacagaha ciyaartooy kale ayay ku sii mamaareysay oo lacagahaasi faa'iide ahaan ma uusan u haysan Barcelona. Marka 10-kan ciyaartooy ayaa ahaa 10-ka ciyaartooy kooxaha ay iska iibiyeen, lacaga fara badan ay faa'iide ay ka heleen ayayna kuwaasi ahayeen, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale waxaa lagu leeyahay Manchester United waxay u baahan tahay ayaa loo leeyahay maamul awood leh, macalin cusub in ay keento. Ten Hag oo kale meeshaan ciyaar ciyaar ayuu ka wadaa, ciyaartooyda iyo Ten Hag marmarka qaada oo isku dhacaan. Marka meeshaani ciyaartooy Manchester United ee meeshaan ka socon karin ayaa jirto. Macalin Ten Hag buruskiisa loo wataa moogiye, ciyaartooydani Manchester United marka loo eego waxay u baahan yihiin macalin awood badan, taatika badan, guulo badan gaarsiina. Ten Hag meesha wax muka Sancho oo kale macalinka isqabteen, Ronaldo oo kale macalinka isqabteen, Greenwood wuxuu xaaladda ku dhacdo waa la ogahay, amaah ayaa loo diray. Antony hadda xaaladda uu ku jiro waa la ogyahay, Rashfordna xaaladda uu ku jiray waa la ogyahay. Marka dismoral ahaan ciyaartooydan moral ahaan in loo dhiso oo macalin awood badan kooxda uu jooga ayaa fiicnaanaya. Ten Hag meesha wax kuma haya ayaa la buruskiis loo wataa, wixii isku dhacaanna madaxa loo ka saaraya, iga tag loo leeyahay. Marka xaaladda sidaas ayay maraysaa. Marka Manchester macalin awood badan ayayna u baahan tahay, sida shabakada Sun ay soo warinayso. Dhan kale, Javier Tebas ayaana sheegay ama madaxweynaha dhankan iyo Spain, Real Madrid way u badan tahay inay lasoo siixad Kylian Mbappe xagaaga ee 2024, 2025. Mbappe haddii La Liga ay keensadaan, waxay sare u qaadi doontaa La Liga, horyaalka inay sare u qaadi doonto, maxaa lahay, caannimadiisa. Marka Javier Tebas wuxuu aad ugu qanacsanyay Madrid inay la soo wareegaan Kylian Mbappe, xilli Paris ay ku dagaalamayso inay xidigeeda sii ceshtaan, sida Goal ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaana loo sheegay ama xidiga lagu magacaabo Michael Olise oo diiradda u saaran yahay kooxda Manchester United, xilli Chelsea xitaa diiradda u saaran yahay. Waxaana lagula talinaya Olise inuusan aadin kooxda kubadda cagta ee Manchester United, maxaa yeelay waxaa noqon doontaa ayaa leeyahay sida Wilfried Zaha oo kale oo flop ku noqday Manchester United oo waqtina la sii waayay ayaad ku noqon doontaa ayaa macnaha waa loogu digayaa Olise Manchester United inuusan aadin, sida Team Talk ay soo warinayso. Dhan kale, Barcelona ayaa weli xiise gaara u qabta Giovanni Lo Celso, waxayna doonaysaa xidigan bisha Janaayo in ay soo qaataan, xilli kooxda kubadda cagta ee Tottenham ee xidigani doonaysa inay sii ceshtaan bishan Janaayo, laakiin kooxda Barcelona waxay doonaysaa inay gacanta kusoo dhigto, ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo Chelsea ayaa waramayaa inay il gaar ay ku hayaan xidiga lagu magacaabo Braithwaite, kii Barcelona waa Martin Braithwaite ayay doonayaan kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo Chelsea, maadaama weerar la'aan ay yihiin xagaagan keli inta ka dhiman inay ku moodmoodaan ayayna doonayaan, sida shabakada Express ee soo daabacayso. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa ka fiirsanaysa markaan inay dalab ka gudbiso xidiga lagu magacaabo Conor Gallagher, xilli kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidigan diyaar u tahay inay iska iibiyaan. Tottenhamna way doonayaan xidigan inay soo qaataan, sida The Times ay soo warinayso. Dhan kale, Karim Benzema ayaa laga yaabaa inuu markaan kula midoobo saaxiibkiisii hore Cristiano Ronaldo Real Madrid isla soo garab ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee Al Nassr, maadaama kooxda Al Ittihad uusan ku qanacsaneyn. Bishan Janaayo ayaa laga yaabaa Benzema inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Al Nassr, inuu sii joogo gudaha Sacuudi Carabiya ayaana la sheegayaa, Goal ayaana soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aan garabka ugu ciyaara Manchester United ninka lagu magacaabo Antony ayaana la sheegaya inuusan wax qorshe uusan u haynin inuu ka tago kooxda Manchester United uuna kuna biiro gudaha Sacuudi Carabiya. Taa beddelkeeda ma doonayo inuu ka tago Manchester United, mana doonayo bisha Janaay inuu ka dhaqaaqo kooxda United-ka, inuu sii jooga ayuuna doonayaa, sida Goal ay soo warinayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.